Asalaamu calaykum. Xamdi miyaa walaal?
Salaam.
Xaalad ka war?
Ya.
Xamdi miyaa? Baa qof alaabta ay kaa soo dhiibay.
Yaa qof?
Mahadsanta.
Maadaama aad kaligaa aad tahay, makuu imaan karaa qof waxaan kusoo qoray?
Wallaahi billahi ma aqaani.
Adigana aadan aqoonin.
Wallaahi oo billahi oo tallahi, Ilaahay Maxamed samee ku dhaarto, ma aqaani. Ilaahay ani ma ay aaminay mis qof wax soo dhiibo.
I'm not a kid, saaxib, ciyaal miyani.
You are not kid what? Ani ma ay aaminay mis qof wax soo dhiibo.
Aaminaadee ka hadlay asoon wada korna dhaneed adi haddii si niyad u samayso kuu toosayo.
Xasan.
Madaxadee gadhaaf gal.
Waa macan TikTok meel loogu dacwada ma qabo miyaa?
Gal hadda dhibka dhaaf.
Ay lagu dilay maxay tahay? Ani ma rabo dad inaan hoos imaadanayo.
Asaa wicilnimadaas wado macaan waa kan kii heesta geli.
Maxaa adi caddaato u tahay?
Maxay?
Sug walaal. War ninka maxaa ku dhacay? Caddaato maxaa kaa dhigay?
Yeah, okay.
Ma bus baa kasoo dhex baxday?
Geedka indhaha daday.
Ani eyelashes dhanba ma iigu jiray. Maxaa waay eyelasheskan kana?
Kan is okay, holac waa. Haye.
Waa fahmi ma haysto.
Ha ha ha, saddex qalcad waa.
Hay'ad waa fahmi ma.
Okay, muku oo hadda.
Hey, lagu dilooya of.
Sheeka. Hee, caadi dulqaad samee aday. Bismillaah, hal muuqaala kaa dhuma neerfa naqatabe. Ani xitaa kuwa kale ila duwaysa. Ani balaakiyaaba cin igu duloobe. Waxaane wallahi lagu waa wallahi halaan sac miimrooda ku maqan yahay ka war.
Adi marka hore inaad ka taxadirtaan waxaan ku dhahay waa maxaa maqan.
Ee kaan keenna wuu buuxa, fiidiyoyada dhan muhiim waay.
Laptopkaaga ma garabka iskaga wadata, hal mar iskaga gudbinaysaa moogtahay.
I don't know wallah.
Walaalo, meeshaan wixii macaanka maa naga siisiin? Wixii macaanka oo buskud buskud camal jarjarna.
Ku jira ma dalba ayaga dhana waa soo haddii kale inaa iiga tusii dhaho waa waxaa haysiin ii kaadiya adaana kumayso.
Anigoo gargaare garabkeeda haaye, anigoo gargaare garabkeeda haaye, Gadaalaan ka gartee geesi guur waay magaabsadee goorkaleetaas gutaa gadaalaan ka gartee geesi guur waay magaabsadee goorkaleetaas gutaa gadaalaan ka gartee.
Bukhari zaman zamanka camal ay sameynayaan qof soo jeeda.
Galaa.
Seeta uu geey adiga.
Hadda ma galaa.
Haa, toos u tag. Marka hadda fariisanayda kii hore ku wareersan tahay u tag. U geey adiga. War dhan ha la geli.
Asalaamu calaykum. Xamdi miyaa walaal?
Salaam.
Xaalad ka war?
Yaa.
Xamdi miyaa? Baa qof alaabta ay kaa soo dhiibay.
Yaa qof?
Qofku yaa ma aqaano, kolley wax ku qorna adaa arki doono qof ay kaa soo dhiibay.
Qof kalena hadda ii keenay, yaa qofkii soo dhiibay?
Kolley wax ku qorna ka arki doontaa insha Allah. Mahadsantahay.
Yaa qofka maanta soo sameynaya?
U geys. La jira ii daneyso, ii daneyso marka.
Waxaan rabaa inaan ku barto weliba si xushmad leh ee maadaama aad kaligaa tahay ma kuu imaan karaa? Waa kaa helay, sidaas ayaan kugula jeclaaday ubaxa. Waxaan dadka isku diri waa
Menuga dhanaa loo keenaya dhaadano. Menuga dhanaa loo keenaya dhaado. Iyaga adaa ka dalbanaya.
Suuli ah ma aadayo.
Suuli ah. Maxaa ka doonaya?
Window ma ka galaa musqusha.
Qoladan oo saaluunka. Hayso.
Ma adiga soo qabati menu?
Ayaga keena, maxaan igu diray? Waa keenayna dheene. Menu keen ku dhaya. Ay ay. Ayaga keena, maxaa ku dhacay? Ya? Maxaa dhacay?
Waxna.
Kursiga hadda ku qanacsanay, kursiga kalan kusoo qabto.
Ay, okay.
Waa yaaba, maxaa sila kursiga fadhiga ma dhigo. Yaab wallahi bila laakiin menugan hal saac ku maqan la yaabana ani.
Xasan, qofaa warqad ii keenay.
Ya?
Qofaa warqad ii keenay.
Intuu kaaga soo dhiibay?
Ma garanaya walaa, laba wiil oo kala duwana warqad iyo ubax ii keeneen.
Xaafadaada?
Ma aqaani ani, Maxzaab miyaa qofka kalena, Xamdi miyaa uu dhigay.
Intuu geey gurigaaga?
Oo waa kuwana.
Ya?
Waa kuwana.
Warqaday ubax. Yaa qofka warqadaha ubax kusoo dhiibna?
Ma aqaani walaahi.
Warqadaha maxaa ku qoran? Ubaxyada ii dhig, warqadaha maxaa ku qoran? Tus.
Soomaaliya qofka kusoo qoray.
Waan ku salaama boqoradda, iga guddoon ubaxa.
Walaahi ma aqaani, walaahi alcadiim aan ku dhahay. Ilaahu iimaanka saadaqa iga qaat, walaahi ma aqaani.
Waxaa rabaa inaan ku barto weliba si xushmad leh. Ee maadaama aad kaligaa aad tahay, makuu imaan karaa? Qof waxaan ku soo qoray.
Wallaahi bilaahi ma aqaani.
Adigana aadan aqoonin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay Maxamed samee ku dhaarta, ma aqaani. Wallaahi alcadiim aan ku dhahay, wallaahi.
Waan kaa helay, sidaas ayaana kugula jeclaaday ubaxaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay Xasan, aniga wallaahi ma aqaani. Ilaahay Maxamed samee aan ku dhahay. Ani ma ay aamine ya ilaadan, ani ma ay aamine.
Qof uusan aqoonin hadiyadii ubaxa war ma isugu soo daraa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, Ilaahay Maxamed samee aan ku dhaartay, ii fiiri ku dhag kuwan kaamiradooda meesha ku xiran. Wallaahi fiiri dheh, wiil gar qaba iyo wiil yariis oo teenager camal waay, laba qof.
Laba qof see kugu kala keentay? Soo hal qof wax dhan kuu keeni?
Ma aha hal qof, maa laba qof waa, wallaahi different people waa.
Adi qofka inta inaad joogto, Xamdi, aad u sheegatay ee wax kugu talagala, aniga haddii kugu talagala Anoo sheeganayo.
Oo tallaahi. Wallaahi alcadiim aan ku dhahay, Xasan, ani ma ay aaminay mise qof wax soo dhiiba aamini? Ila hadal, ani ma ay aaminay mise qof wax soo dhiiba?
I'm not a kid, saaxib, ciyaal miyani.
You are not kid, what? Ani ma ay aaminay mise qof wax soo dhiiba?
Aaminaadee ka hadlay? Adiga ubaxyada iyo warqadaha hoos ku qarsaday ee hadiyad ahaanta qof kugu keensaday.
Haddii halkaan iska dhiga, ani ma garanayo ku dhahay, daa u baahana inaan wax qari ma sii qariyo.
Meeshaan anaa ila imaaday inuu qof oo wax kugu guddoonsiiyo iyo erey jecel kusoo qoro, so you feeling okay?
Xasan, ani maxaa ka ogaay? Wallahi ma aqaani aan ku dhahay, miyay aaminaysid?
Thank you.
You don't believe me?
Waxyaaba la isku aaminaa jiro. Ma nin asaagayga inta warqada iyo ubax ku keenaa ma aaminsan?
Ku dhahay Xasan, waa ma garanayo ku dhahay, wallahi alcadiim aan ku dhahay, miyay aaminaysid adi? Waxaan ka garanaya malaha ani. Wah, qof laga yaabo inuu faawado u socdo xataa maxaa ku ogaay ani?
Telefoon naga qabto.
No stress. Wallahi ani ma ogeyn ku dhahay, wallahi alcadiim, believe me or not, wallahi aan ku dhahay.
Laba ubax iyo warqadaha qof kuu keenaa, Xamdi, mana taqaanin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayga Maxamed sameeyan ku dhaarto, wallahi aan aqoonin, wallaahi aan ku dhahay.
Sababta oo warqadaha ubax qof kugu keenaa adoo inta iska fadhiya ani ila socotid oo qofkii yaa usoo sheegay inta ma uriyi.
Ma ogahay, ani ma garanayo.
GPRS ma kugu xiran adi korkaaga qofka?
Fiir, weydii gabadha meesha fadhisa, tus.
Gabadha waxay tusi kartaa ugu yaraan nin aad wax ku keensadaa u qosasho oo bax ka badan maa lee tusinaani.
Ee maxaa goormay qoslaay? Yaa ii soo dhiibaan dhahay, qofka asagaa ku imaanaa lidhahay alaabtan guddoon, qofkana ma garana ani. I'm so innocent.
Qofka kuu keensaday isaga ma wixiis kuu keensaday mise maxaa dhusa?
Qofuu iigu soo dhiibo, qofaa kuu soo dhiibaa liigu dhahay ani.
Waxay warqado kuu Qofka asaa ku imaana lagu dhaha.
Haa, wallaahi. Saasay u dhihin aniguna ani mid kale ani miya aaminaysa, Xasan?
Nin mana aa ii keeneen ubax iyo warqado, waxay dhaheen qofkaagaas qofkii soo dhiibay asaa kuu keena ku imaanaya.
Wallahi.
Qofkan wuxuu soo qoray boqoradeydii iyo waan ku jeclaaday waan kaa helay iyo
Wallahi wish inaa lifekayga ka bixin ahayd, wallahi life iskaga jiro, wallahi alcadiim.
Qofka makuu imaada markaa ku imaanaya ku dhaheen?
Ma arkinba.
Soo kugu imaanin oo ku imaada qofka.
Wallaahi oo bilaa oo talaa, laba qof oo kala duwana ii dhiibtay dhahday, maxaa la dhahay?
Wallaahi oo billahi talaa, qofka kuu keenay oo waxaan iyo waxaan kuu soo dhiibay oo kuu imaaday.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Xasan oo Ilaahay oo iimaanka saa daqiiqa qaadan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, laba wiil oo kala duwan, mid yariis iyo mid koroon waa. Adi ani miya aaminaysid?
Kole ani khayaano kuguma aqoonin koo dheh.
Alaafa Xasan, marka fiiri, ay qof laga yaaba oo qastaan u socda inuu yahay qofkan, ani maa garanaa qofku yahay. Maxsaab miyaa abaa qofkan alaabta igu kaasoo dhiibaa liidhaysaan liigu dhiibaa, ani xataa waa baqaay wallahi, bisinka ka aqrisana, even I don't know.
Qofkan uu ku imaanaa lagu dhaha.
Qofka ugu dambeeya saas ugu dhaha, qofka horena saas ugu dhaha.
Qofkiina ma ku imaanin?
Ma arkin ba ani wallahi.
Wuu ku imaada ka warna qofkaas wax kuu soo dhiibay?
Wallahi imu imaan wallahi.
Wallaahi bilaa talaa wuu ku imaaday.
Ha ku dhaaran horta, Xasan.
Wallaahi magaca Ilaah waa ku imaaday qof kuu soo dhiibay.
Ilaahay ka cabso.
Wallaahi bilaa sababta ani ma ku imaanin, ani ma ku imaanin, ma kula jooga.
Wallahi Adi maa iisoo dhiibi?
Yes, wallahi farankin waaye majeedaa microfonka intii xalcaba ku yaal kan kalena anaa wato, wiilashan haddaanaa kuu keensanaa, wiilasha saaxiibaday le waay. Maxaan kuu soo qoray? Kalgaceel maaragtay, boqoradeydii waxaa yaa kuu soo qori karaa xasraha? Sug, wiilasha kuu keenay. Kaal hal makaan kaal. Maxaa haye, maxaa haye? Kamneeno nin kuu keen ya Xamdi, kaamirada banaama hal marna laada Xamdi way qanci laada adi anigina soo dhiibay amini laada xataa.
Maxsaab.
Hadale haddee guys, xanaaqa dhaaf, waa isku leenaa. Okay, dareenkaaga tijaabinayni, ragga anaa kuu soo adeegsaday, haddana hee raali noqo sax.
Isku ciyaari kara caadi.
Mid ciyaar maahan, maxaa dhaca? Anaga hadda erey kalgaceel anaa kuu soo dhiibay, ubax anaa kuu soo dhiibay. Waa it's just prank.
Saa maxay isku
Ashaha igu shubin, waxaa isku xanaajinaa because masayran matalay si aad u gududatid, indha atatid, wallahi wejiga Ilaahay ani ma ihi iyo amin wax koo garweyn kulaa iyo koo kale yariiska waa ka cabsanayo ilaa hadda waa imaan waaye ya.
Way ku jirtaa hadda caadi.
Haa, kii yaraa wuxuu dhahaa way dilay muu tagay hadda. Anyway, waa isku leenahay niyaad, sorry.